Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay korankii iyo doorashadiisii inuu carqalade gelinayo oo uu leeyahay tayn ma hayno, oo uu og yahay dee inaanu meesha waxba ku hayn. Hase yeeshee dagaalkii Sanaag laga wadayna uu kashifmay, iyadoo labada dhinacba ka wada shaqaynayeen. Waxaynu ogay ninka ciidanka haystaa inuu ahaa nin Warsangeliya oo calanka Warsangeli oo caayay oo uu heeganaas dheer ahaa. Hargeysa qaar ka hadlayeen, qaar meelo kale ka hadlayeen. Waxaasoo dhan waxaa laga soo dhaqdhaqaajiyey Hargeysa, waanay dhici weydo. Waxaa la doonaya carruurta yar marka la afduubo in balaayo ka dhacda Sanaag oo Ceergaabo laysku galo, waanay dhici weydo, waayo dad baa wada degan oo waxa u yaalla sharci iyagu ay leeyihiin, waan dowlad lahayn, waanay wada fadhiyaan imika. Waxa soo dhex galayna way ogyihiin, cidda u shaqaynaysana way ogyihiin. Ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuun, waxaynu ognahay ninka ina Maama Malyuun la yidhaahdaa, ina Maama Malyuun, inuu ina Maama Malyuun dhaqdhaqaajiyey qaar garweyna oo Ceergaabo jooga. Waa inankii yaraa beertii aabbihii ee qurahaa intuu sii xaraashay Hargeysa u cararay. Taasi waa taa, doorashadiina waa taa. Waxaynu kaloo ognahay oo isweydiinay, ilmaadeerayaalow, waxay yidhaahdeen booranta oo dee Bishaare Cali Baandaa soo gelisay, laakiinse boorantay ka soo xigatay, booranta yay ka soo xigatay. Idinkaaban idiin dhiibi, mulkiyadaada ee guriga aad leedahay sidee loo qaadi karaa? Su-aal miyaan ahayn? Haddaan wax lagugu soo dhuumanayno, markii horeba waxaad ku samaysatay aanay wax dad Hargeysa ahayn. Anigu waan isweydiiyo, cidlaan fadhiistay, dee cidla ayaan fadhiistay. Faysal Cabdi Bootaan baa guri laga qaada, dee guri uu dhidis ku dhistay maaha, ila Ilaahay bay gari taqaaneen. Waan isweydiiyey, war sidee looga qaadi karaa? Waa guri operation-ada lagu samaynayey, waa guri caynkana waanka ma CID ba, ma boliis ba, ila military bay ahaayeen. Maxaa jira? Boorantaa taana nooga soo jawaabi. Laakiinse ilmaadeerayaalow, warqadaad leedahay dee jeelka kulama jiro warqadii ee islaantiisii iyo carruurtiisii iyo baahiyadii. Miyaana su-aal la isweydiiye ahayn? Marka markiisii hore ayaa wuxuu ka dhistay ay ogaayeen, waxay ka dhisteen odhan maayo, war waxaan waa canshuurtayadii aanu ka dhisan. Hooyadaa ma lehe guri waxaanaad haystaadbe dabaqyada uu taani ku leeyahay ma jirto, waxbaa jira. Taasina ilmaadeerayaal waa taa, oo waxa weeyaan markii horeba heega muuqdheer buu ahaa, heega naasdheer oo dolaal baa loo isticmaalaya. Waan ogaa, ka joog baan ilo, waa lay maqli waaye. Marka alla gurigaasi dhod baa ku jira, ma aha inaan wax walba iska hor cararo. Waxbaa jira, waxbaa jira. Anigu maxaan idin lahaa? Heegaa waxaa loo isticmaalayaa booranta, waayo meesha xita ku yaalla boorantaa leh. Sidee booran booran u dhacdaa? Miyaan cajaayib ahayn? Miyaan cajaayib ahayn? Booran booran dhacaysa mayd aragteen? Waa khalad wey, waxbaa jira. Marka waxaan leeyahay, bee nimanka Harti ee degan Sanaag, waa laydinku dhex jiraa. Waxaad samaysaan, wixii Hargeysa u shaqaynaya dhinac uga baydha. Waa laydinku dhex jiraa, niman Hargeysa u shaqeeyaa Sanaag fadhiya. Waxaanu kala ogeyn, eeg, Asli Maydi waa tii lagu qabsaday dee dhakhtarkiisa isaga lahaa, waa tii la yaacay ee dee loo soo diray ninka la yidhaahdo, eeg, Biciida, Biciida loo diray. Tanna booran baa booran loo diray. Balde dhegaysta, Asli Maydi, inanka yidhaa Asli Maydi ee uga cararay arliga, dhakhtarkiisii waad ogeydeen. Aad baan kuu salaamaya. Dhakhtarkiisii waad ogeydeen lagu qabsaday, waa tii dee basambuurka hubka soo gurtay, dee waa tii la yaacay. Yaa lase isticmaalayay? Inanka yare badha saabkaa iyo ninka wasiirka caafimaadka.
Ee inayan muxuu ahaa magaciisa ina Gaafaadhi ayaa la isticmaalaya. Markaa Booranna Booran baa loo isticmaalayaa dee. Wax kale oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Markaa bal aan idiin saaro, waxaan idiin saarayaa WhatsApp nimankan Habar Awal dumar baaba u taliya, waabna soo ogaan nimankii Habar Awal la odhan jiray ilay reerkuba waa victim, maba ogiba reerkuba inuu victim yahay niman yow mabaan ogeyn oo dumar u taliyo. Bal WhatsApp kii Sacad Muusaha bal ila dhegaysta. 100 jeer waanu sheego, waxaan ku yidhi war WhatsAppta joojiya, way isu daloolaan, WhatsAppyadu isu daloolaan, way dadkani waa wada dhasheen. Maanta oo la doonayo in meel loogu tashado reer dee oo aanu raaskaygu reer u tashanayo, kuwii ay dhaleen baa ku jira ama wada dhasheen oo hooya wada dhashay. Ma walaalkiibuu markaa doonayaa dabata intu soo dhufto yuu walaalkii u turaya, walaalkiina WhatsApptoodii buu dhigaya. Ka jooga baan idin waa ila maqli waay, waxbaa iga siinina. Bal ila dhegaysta haddaba dumarkii Habar Awal ila dhegaysta, inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kambiga Kulmiye dhammaantiinba. Nuceymo weeyaan markaas Nuceymo. Horta jeegaanta habar jeclada jeegaan baynu isku noo de iyagoonu istaageernaayo. Waxaan ku uri waxaanu nahay iyaguna markay dad doorasho leeyihiin inaguna garab baynu siinaa, iyagana de garabkooga waynu haysanaayo, waa qasab weeyaan oo inaga kaga horreyno waxaan. Markaa dhiilka aynu dhiganay un baynu iyaga ka sugaynaa, wax kale kama sugayno. Dee Maxamed Kaahin hadduu sharaxan yahay laftigeygana waa Kulmiye isagu, oo dee waxa weeyaan madaxweynaha la taliyihiisiyo dee isagunbaa ku xigo. Waa usha Muuse u dhigtay. Marka inagu sidaynu Kulmiye usoo saari lahayn fulugeyga mooyaane, laakiin doonaaba ha noqdo Kulmiyo, ciddii helaysaaba ha hesho. Waxa weeyaan inagu dee Kulmiye un baynu nahay. Marka horta inaga ahaan Habar Awal ahaan horta inaynu ishagaajinaa muhiima.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Subeero walo, waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan kampaynaga waxa weeyaan inaad irmacaan anoo idin soo salaamayaa, salaam qaadayaan idinku salaamayaa.
Orom waxaad
Waxa weeyaan ina Kaahin maahe, waa Muuse ayaa ku noqonayaa dhexda xidha. Waxa weeyaan aduu waxa lagu soo jiidanayaa dadka kale ee Muuse ku noqonaya, aqoonsigii soo wada, ixtiraafkii soo wada.
Aqoon
Waxa weeyaan haddii maanta waxa weeye inagu aynu dhexda xidhanno, Subeer Awal baaba dowladaba, iyagaaba dowladaba yaa. Waxa weeyaan dhexda xidha oo guruubyadeenoo dhan ee Subeer Awal gacmaha isqabsadaan, dhalinyarta soo jiida. Wixii waxaan ku idhi naga soo horjeedana babiyada inaad irmacaan. Wallaahi cadowga inaad badan Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto. Ma guuleysanayaan wixii naga soo horjeedaa, wixii huwani ma guuleysanayaan ee huwan garab siiyey. Maanta waxaan ku idhi haddii gacmaha la isqabsado, Muuse wuu soo baxayaa, Muuse wuu soo baxayaa, isagaa ku noqonayana. Ninkii diidiyo ninkii yeelaba wuu ku noqonayaa Muuse. Waynu garab taagannahay dhalinyartiinana, haynu soo jiidano oo si loo soo jiidan lahaa falogeed ha la qabto. Inaadir macaan gacmaha la iswada qabsado. Waxa weeyaan waxaan waa siyaasad. Nina Kaahina, nina Kaahina waa Kulmiye, yaa waa nin wanaagsan weliba, laakiin waxa weeyaan maanta waa Muuse. Shanta dambaynu isagana ugu ridaynaa.
Bal haddee
Aynu ku celceshano un Kulmiye.
Bal haddee.
Ilmaadeerayaal, xan yar baan maqlaayay, waxaan maqlaayay yaa anu waxaan maqlayoon de gurubo aanu Habar Jecladaa ku wada jirno jeegaanta ah ka maqlaayay inuu yaa ministarka guduhu inuu sharaxan yahayba uu Muuse bedelaya. Maxaa ka runa, maxaa ka beena, Allah laca ma garanayo. Yaa hadduu de isaga yahay warwaba nala kala qaboobi lahaaya, ha lasoo seexa bahalko, ha u dhiiba isaga, ha ku dul ilaaliyo. Yaa ninkaa ha ku dul ilaashado. Yaa maasha Allah, ina Kaahin Yaa bal yaa iyo isagu hadday dee meesha yaa arrintaabaan yar maqlay, wax ka runay wax ka beenana ma garanaye. Beentii baa farabadataye. Nin Maxamed la yidhaa baa loo dhiibayaana waabaan maqlaya Maxamedna isaga. Yaa maasha Allah, maasha Allah, khayr baynu rajaynaynaa kii loo dhiibaba.
Wallaahi imika Somaliland baa joogaa oo waxaan ku wuri aan imiday oo hooyan gamba ka dhigay oo aabbahayo geeriyooday beridhooda, Allah u naxariistay, baan gambadii hooyaday ka dhigay. Waxaan ku wuri wallaahi waan arkay dadku le muxuu hayaa Muuse Biixi, muxuu hayaa Ciro. Waxaan ku leeyahay aaminsanba wadano aaminsan yaa meel uu wadana aan garanaynin, meel ka socday, meel uu socdo toona midnaba aan garanaynin. Marka alaya hadiig una ducaynaynaa Muuse Biixina. Dee ninkii Ilaahay u qoray unbaa kursiga qaaday, ninkana ma qaado. Haddii la naco waxaa la yidhi qof Ilaahay dee, qof Ilaahay dee calaamadsaday oo Ilaahay dee wax u qoray, habaar iyo duca midna kagama tagee.
Yasmin.
Dee wixii Ilaahay u qoray unbuu qaadayaa. Laakiin Sacad Muuse waxay ka tegeen, maad aragtay, hal adaygii uu raggu lahaa, shaygii hal adayg lalahaa ayay ka tegeenoo. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo halkaa fadhiyo leh sanadka Muuse maxaanu ku falaynaa annagu, Ciraa waddanka wax u tari, waa ninaan usoo dhiman oon usoo wax waddanka u tarayba ayna jirin. Oo maanta haddii waddankaa wax laga weydiiyo waxba kaaga sheegino, adigaagaa waddanka deganayniba aad uga waroon tahay. Ayaa waxaan ku wuri maalinba hudhaal shir ugu qabanayo halkaa ku cuntaysiinaya. Anu markaan eega eega waxaan idhi dadkan waaba dhowle raaxa iska daa, kolba hudhaalkay ku cuntaynayaan bay la garaadiyeyni.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay salaantaada sharafta iyo shacniga bale warlaay. Soo dhawow qaali, soo dhawow. Insha Allah bismillaahi kariim. Guushu waa innaga. Gacanteen ha sarreyso. Xaqana Allah ina wada garansiiyo. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Waxaynu ka naxno Rabbi ha inaga ilaaliyo. Waxaynu ku faraxno mooyaane. Guul iyo gobonnimo. Wixiina xumaynaya Rabbi ha inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay garabkeena galo. Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Yaa inagu maanta waxaan ka dhiganay diinkii habar dugaagu shiray. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxbay nagama qaadayana, gacanteen way sarreynaysaa. Intay naga halowsana Ilaahay ha inoo soo hanuunsho. Xaqana Allah inoo wada garansiiyo. Khaatimadana Allah khayr inoogu khatimo. Ha la isdejiyo, ha la ducaysto, dantiina qabsada. Nin walba hawshayna dhankaaga ka qabso. Dadaala Xaaji Cabaas gaadhee. Yaa waa kaade. Sidee wax u dhaceen lama idhahdee, sidaan wax u qabanaa baa la idhaahdaa. Asalaamu calaykum.
Walaad baad ii salaamaya. Ilma adeerayaal, deyntaan soo jeediyey ma qalad baa? Xilli kaambeyn baynu ku jirnaa, beelihiiba gaar loo kala abaabulanayaa, dadkii baa la kala jiidanayaa. Waa waan odhan karo weli xusbiga Kulmiya kaambeynkii mu bilaabin. Dee xusbigu waa xusbi qaran, hawshiisa halkaa iska dhiga. Innagu ka Subeera war ahaan dee reer baynu nahay. Maxaa arrin inoo yaala? Weliba reerka lagu dhex jiraa waa Subeer War. Innaguna halkan aynu TikTok iyo islaam beri hore gabay tirisay oo TikTok ka dhex qaylinaysay iyo comedy baynu ku jirnaaba iyo intermittent. Innagii baaba xaraabo ku jirnaba, xaafadaheennina waa la dhex meeraysanaya oo yaryarkeennii baa la kala jiidanaya. Allaqa lacalla xataa bal inaynu wacyigelin bilowno oo nin wala tuuladiisi iyo deegaankiisii ka soo warramo. Caaw qoladii baana soo weerartay mucaaridka, inama yar bay la hadleen, halkanay xafiis yar ka fureen, halkanay qaashaa kula cabayeen. Xataa waa war hadduu nin walba tuuladu joogo ka soo warramo, xataa waa xogan isu geyn karno aynu xusbigaba gudbin karno. Markaa haddaynu tabar weyno arrimaha qaar, ilma adeeraal, wax isweydiin ma xume eh, isdhex fadhi iyo isa soo urursi uun meel loo socda aan la garanayn, taasaa ugu liidata arrin. Marka dadkuna madaxa iyo mijay kala leeyihin. De horta golahan madaxdii ha loo helo, madaxdii horta hala soo shaaciyo, hala soo sheego guddidii golahan hogaaminaysay. Kadibna guddida waxaa laga doonayaa nolol shaqa maalmeedkii ay ku shaqayn lahaayeen ee kaambeynka ay bal wuxuun sii bilaabi lahaayeen.
Intaa wixii ka dambeeyana ha layskaga yimaado. Intaa haddaan ku qaldanay dee waa laga qaban doonaa. Aad baad ii salaamaya qoorweynta ku jirta, laakiin aadka u sheekada badanay.
Intaas inagaga filan, intaas inagaga filan, inagaga filan.
Suldaan, waxa weeyaan ragga Waxaa jira qaabab badan oo loo
Inta inagala filan, inagaga filan, intaas inagaga filan. Waa dhegaysateen. Maxaa idinka baxay? Toddoba hablood iyo nin bay haayeen. Ninka ugu macquulsanaa baladee talada dumarku waa taa. Dee dumarka iyaanaan waxba ka sheegin, yacni xumaha meesha reerkan waxa baabiyo u jabayba waa waxaa weeye. Tabhayow, waryaa tabhaye, lagaa tabhaye, yaa lagaa tabhaye. Waxay yidhaahdeen isku jeegaan baynu ahayn. Dee awalba dad Ilaahay ka sokow waa dad meel inoogu xaraysnaa. Usha Muuse u dhiibanaya. Bal waxa iyo Habarawal u dhiibay. Ilmaad reer dhibaatadana haysataa. Waxaan Habarawal yaa u dhiibay? Qalbi male oo damiir male oo dadnimo male oo wax abaal male oo ajar male oo waxba male inay leeyihiin bay moodayaan. Xitaa magacan ay sitaan inuu nin Habar Jeclaa yahay ma oga. Laakiin sadee yaa laga arkay ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina dhoobiga baha wal ahaa, waan shaqo kala garanay dhoobi, iminkana siyaasaddiibuu raacaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay horta Habarawal sidaasay u tashataa, ay ugu tashataa bini'aadmiga ummadda reer waqooyiga oo marba calankay doonta ay xidhataa. Iminka Habaraw ahaan baa loo tashanayaa, Isaaq iyo Somaliland iyo habarteed bay ka tahay. Wax weyn sidaynu dhulkanu haysana. Waxa kale oo jira dagaalkan ay doonayaan gobolka Gabiil inuu kula 12 nin oo xildhibaan inuu soo baxaan bay doonayaan oo idhahaan the majority. Bal khiyaamada intaa la ega laysku wado. Ninkii mujrimka ahina wuxuu ku dambeeyey dee mujaahidkii mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad baynu ogeyn, soo maydaan ogeyn? Ilaa anigu ku sheegi maayo bidow, camalkaagu yuu ku sheegin bay hayde. Anigu bidow ma ku sheegayo camalkaagu yaa yuu ku sheegin. Waxaynu ogeyn.